أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون. فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 12aad ee Suuratulqasas ka mid ah, waana aayadihii ka hadlayay qisadii Nabi Muuse xilligii uu dhashay. Darsigii hore wuxuu inoo joogay Nabi Muuse oo badda laga soo bixiyey oo Fircoon iyo qoladiisu ay qaateen, kadibna gurigii Fircoon la geeyey, islaantii Fircoonna ay ka celisay oo tiri wiilkan hadilina inuuna anfacayaa laga yaabaayo. Nabi Muuse hooyadiis oo aada u welwelsan oo qalbigeedu uu ka bannaan yahay wax kale oo aan Muuse ahayn, oo ku dhowaatay inay sheegto, Ilaahay ayaase sugay. Walaashii ayay dirtay, waxay ku tiri orod soo fiiri bal xaalkiisu sida uu yahay. Gabadhii ayaa baxday oo waxay aragtay wiilkii ayay meel kore ka aragtay, ayagoo aan garanaynin gabadhan in ay wiilkan la dhalatay. Halkaas ayay loo joogtay. Xigmaddii loogu soo celin lahaa Nabi Muuse hooyadii iyo asbaabtii cajiibka ahayd ee Ilaahay uu ugu talagalay ayay aayadahan tilmaamayaan. Si Nabi Muuse hooyadii loogu soo celiyo oo guriga Fircoon looga soo celiyo, yaa Ilaahay Nabi Muuse wuxuu ka dhigay mid aan naaska nuugaynin, caano la siiyana aan cabaynin. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay waxaramnaa, waxaan ka xaaraantilmaynay, waxaan ka celinay calayhi Nabi Muuse korkiisa almaraadica, kuwii nuujinayay naaskooda inuu nuugo ayaan ka celinay min qablu hooyadii ka hor. Wiilkii yaraa markii gurigii Fircoon la keenay, waa ilmahaas yar ee oynaayee caano ayuu u baahan yahay. Waxaa loo raadiyey haweenka wax nuujiya ee lacagta lagu siiyo in ay nuujiyaan. Haweeney kasta markii loo keeno maba raba, ma nuugaayo, gaajadiina way sii haysaa, oohintun buu ka sii daraa, wax caano oo uu liqaayana ma jirto. Marka Fircoon iyo qoyskiisii ilmahan yar ee guriga u jooga oo caanana aan cabaynin, naasna aan nuugaynin, oo kulli wada diiday haweenkii wax nuujinaya, dhibaato ayay ku noqotay. Si ay yeelaan ayay garan waayeen. Sidaas waxaa loo yeelan waxay tahay sidii gurigooda looga soo celin lahaa. Waxaramnaa, waxaan ka reebnay calayhi korkiisa almaraadica, kuwii nuujinaya naaskooda inuu nuugo ayaan ka xarimnay oo Ilaahay baa ka celiyey min qablu hooyadii ka hor. Yani intaan hooyadii loo soo celinin naas kale inuu nuugo yuu Ilaahay ka celiyey. Naas kasta oo loo soo dhiibo ma nuugaayo wiilkaas. Ayagoo marka saa ula rafaadsan, gabadhii isaga la dhalatayna ay kor ka fiirinayso, gurigoo waxaa artay lagu xoonsan yahay oo ilmihiina uu oynaayo oo la iswaraysanaayo, ilmahan sidee laga yeelaa, caano xaggee looga raadiyaa, oo yacni maanta ciddii keenta xigmad ilmahan yari uu ku noolaan karo oo caano lagu siin karaayo warkiisa uu qaadasho uu yahay. Halkaas iyagoo ay ka marayso gabadhii ayaa u soo gashay. Markaasaa faqaalad waxay ku tiri hal adullukum, ma idin tusiyaa, calaa ahli beytin, guri ma idin tusiyaa, yakfuluunahu idinka kafaala qaada, dad ehel, guri ehelkii, reer meel degan oo wiilkan idinka kafaala qaada ma idin tusiyaa, yakfuluunahu kafaala qaada, lakum idinka idin kafaala qaada, wahum ayagu lahu wiilka yar naasixuuna u naseexeeyo oo korintiisa sida ugu fiican u koriya, gurigaas dad degan ma idin tusiyaa. Su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi si aad ku garatay in ay ilmahan yari u naseexaynayaan oo caanahooda uu cabaayo ama naaska gurigaas aad sheegayso islaanta joogta uu nuugaayo, sead ku garatay? Waxay tidhahdeen waxaan ku gartay islaantaas hadda ka hor yaa waxaa lagu arkay way caano macaan tahay horta, wayna caraf badan tahay. Ilmo loo dhiibo oo nuuji la yidhaahdo oo hadda ka hor diida weligay maana arkin. Waxaan u qaatay marka ilmo kasta oo loo geeyo naaskeeda inuu oggolaanayo. Marka gurigaasaan aqaana anugu ilmahan aad la rafaadsantihiina naaska nuugi laha ma idin tusiyaa gurigaas oo idinka inuu idiin haayo, yacni qoyskaas idinku idiin shaqaynaya, dantiina ayuu ka shaqaynayaa, idinku ilmahan idiin kafaala qaadaya, ilmahan aad si ad yeeshaan aad la'dihiin ayay idiin korinayaan, ilmahana way u naseexaynayaan oo dantiisa iyo wanaaggiisa ayay ka shaqaynayan. Marka gurigaas ma idin tusiyaa? Fa qaala waxay tidhi hal adullukum, ma idin tusaa, calaa ahli beytin, beyt ehelkii, yakfuluunahu kafaala qaada, lakum idinka, reer.
Idiinka faala qaada wiilkan ma idin tusiyaa, oo wahum ayagu lahu wiilka naasixuuna u naseexeeya. Naseexada waxaa la yidhahdaa qofka oo wanaaggiisana laga taliyo, xumaato iyo wixii dhib u keenaayana laga dheereeyo. Marka wiilkan way u naseexaynayaanoo korintiisa iyo wanaaggiisana way ka shaqaynayaan, dhibaato inay ku dhacdan u ogolaan maayana, waa qoys aamin ah. Marka reerkaas ma idin tusiyaa? Waxay yidhahdeen na tusi, ilmahaan aan ku rafaadsannahay ee naaskii oo dhan diiday inuu nuugo, haddaan helno guri islaan joogto oo naaskeeda u ogolaado waan aadan usoo dhaweynaynaa, balkaale na tusi. Soo baxay tiri, wiilkana soo qaada. Wiilkii baa lasoo qaaday, ciidankii Fircoon baa soo qaaday, waa la soo socdaa. Guri fiican oo waxaa rabaa uu nuugi karo islaanta joogta naaskeeda in loo geeyo wiilkii. Si loo soo waday, faradadnaahu waxaan u soo celinay Nabi Muuse ilaa ummihi, hooyadii ayaan u keennay. Bal Ilaahay maamulkiisa u fiirsada. Fircoonkii wiilasha dili jiray, kii dhashaba dili jiray, yaa maanta intii xaggiisa laga soo wareejiyey Nabi Muuse, yaa hooyadii oo weliba uu lacag ku siinaayo ayaa loo keenay. Nabadgelya markii hore lagala cararaayo oo abuu kaa dila ayay badda ugu tuurtay. Haddana waxay isku heshay in wiilkiina aan la taaban karin oo ilaan Fircoon xaggiisa soo maray oo wax la hadli kara ma jirto, oo Fircoon baaba loo korinaya wiilkan, lacag baana laga rabaa. Marka lacag ay wiilkeeda ku korsato oo ay biilkeeda ka dhigato iyo wiilkeeda oo u nabadgalay ayuu Ilaahay diyaariyey. Marka Ilaahay qudradiisu koonka saas ayay u maamushaa, asbaabta lagu badbaado Ilahay saasuu u diyaariyaa, ha lagu cibro qaato. Faradadnaahu waan soo celinay, ilaa ummihi hooyadii ayaan u soo celinay, kay taqara caynuhaa isheedu si ay u qabowsato oo walaa taxzana aysan murugoonin, walitaclama ay ogaato anna wacda Allaahi Ilaahay yaboohiisa xaqun inuu dhab yahay inay ogaato, walaakina akarahum dadku say u badan yihiinse laa yaclamuuna arrinkaas ma garanaayaan. Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa suu Ilahay wax u maamulo dadka in badan ma garanaayaan, ee waxay wax ku qaataan indhahooda hortooda waxa yaalla, asbaabta hortooda ka muuqato bay wax ku fiiriyaan. Laakiin qofka mu'minka ah waaqaca maanta taagan wax kuma fiiriyeen, xaqiiqada waaqacan ka dambaysa ayuu yaqaanaa. Wuxuu yaqaanaa ciddii Ilaahay ka cabsata oo jidka Ilaahay si fiican ugu dhaqanta inay guulaysanaysuu yaqaanaa. Inkastoo asbaabta maanta taalaay haddii markaa uu u fiiriyo laga yaabo inuu yani aysan muuqanin, laakiin waa iimaan oo islaamkan iyo diintan inay guulaysanayaan shaki kuma jiro. Dadka ahlu khayrka wanaagsanna inay mustaqbalka ayaga leeyihiin shaki kuma jiro. Ilahay baa yidhi walcaaqibatu lilmuttaqiin. Laakiin dadka aan aqoonta lahayni waxay wax ku qiyaasayaan maanta xaaladdu sida ay tahay oo kale, oo tusaale ahaan baatilkiina uu xoog uu leeyahay, xaqii iyo dadkiisuna aysan isku habaysnayn. Marka khalaas waxay leeyihiin sidaan wax iska bedeli karaba ma jirto. Way iska bedeli karaan. Haddaba sida wax loo bedelay fiiri, Fircoon oo wiilasha ilmaha markay dhashaanba gowracaaya yaa maanta Nabi Muuse xagga kale intii laga soo wareejiyey oo gurigiisii la keenay oo laga soo waday yaa hooyadii loo soo celiyey. Marka faradadnaahu waan soo celinay Nabi Muuse ilaa ummihi ayaan u soo celinay, kay taqara caynuha isheedu si ay u qabowsato, walaa taxzana aysan murugoonin, walitaclama ay ogaato ana wacd Allaahi Ilaahay yabohiisu xaqun inuu dhab yahay, walaakina akarahum say u badan yihiinse laa yaclamuuna ma garanaayaan. Halkii ayaa marka hooyadii yani uu la joogay Nabi Muuse, naaskii ayay siisaa, way korisaa, gurigoodii caadiga ahaa ayuu ku nool yahay. Bishu markay dhammaatana biilkii unbaa Fircoon laga soo qaadaa. Waxaa leedahay haye keena, bishii way dhammaatay, wiilka lacagtii lagugu nuujiyey keen. Markaasuu lacagta isagoo raalli ah ayuu soo dhiibaa. Markaasa Nabi Muuse hooyadii lacagtii loo keenay ayay wax ku soo gadataa, wiilkeeda nabad ayuu u galay. Halkaas ayuu barbaarid ayuu ku jiraa. Markii uu barbaaray oo uu weynaaday, haddana xaaladda ku xigta marxaladda kale ayaa haddana gelaynaa. Tii koritaankii hore iyo dhalashadii uu dhalanayay iyo si qurux badan ayay ku dhammaatay, si fiican ayuu u koray. Markii uu qaan gaaray ama uu weynaaday oo xilligii rasuul laga dhigi lahaa uu gaaray, haddana maxaa ku xiga? Halkee xaaladda uga sii dhaqaaqday? Walamaa goortii balaqa uu gaaray Nabi Muuse ashuddahu xooggiisa markuu gaaray 40 sano markuu gaaray, wastawaa uu ekaaday oo xilligii raganimadku iyo awoodda iyo qudrada iyo caqligu ay u dhammaystirmaysay oo 40 sana uu gaaray, aataynaahu waxaan siinay Nabi Muuse xukman xikmad ayaan siinay oo nabi ayaa laga dhigay, wa cilman aqoonna waan siinay. Wakadalika sidaas ayaa najzi ku abaalmarinaa almuxsiniina dadka wanaagsan, saasaan ku abaalmarinaa. Korintiisana si fiican ayuu usoo koray.
Markii uu yani uu xoog uu yeeshayna oo xilliga rasuul laga dhigi lahaa uu gaarayna, rasuul ayaa laga dhigay. Marka ruuxa wanaagsan yani taariikhdiisa saas ayaa loo wanaajiyaa. Waxaa rabaa marka inaan taariikhdeenna wanaajisano si Ilaahayna uu abaalmarin fiican inoo siiyo. Walamaa goortii balaqa uu gaaray Nabi Muuse ashuddahu, xooggiisa markuu gaaray, wastawaa uu ekaaday, aataynaahu waxaan siinay xukman, xikmad ayaan siinay, iyo wa cilman, cilmi ayaan siinay. Wakadalika sidaas ayaan najzi ku abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa muxsiniinta. Ixsaankana waxaa la yidhaahdaa Ilaahay oo si fiican loo caabudo. Alixsaanu an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Marka sidaasaan muxsiniinta ku abaalmarinaa. Wa dakhala almadiinata calaa xiini gaflatin min ahliha. Nabi Muuse xilligii uu joogay waddankan Masar ee xilliga koritaanka uu ku jiray, uu xoogga soo yeelanayo oo dhallinyarada uu ahaa, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah magaalada isaga oo maraaya ayaa xaalad ayuu la kulmay. Xaaladaas iyo wixii ku qabsadayna aayadahan ayaa sheegaya. Wa dakhala almadiinata, magaalada ayuu soo galay, calaa xiini khaflatin, xilli hilmaan oo min ahlihaa ehelkeedu ay khaflo ku jiraanoo xilliga nasashada ay tahay. Xilliya waxaa jira magaalooyinka dadku ay ka nastaan oo waqtiga qayluulsada la yidhaahdo, khaasatan meelahaas waxaa aada u isticmaalaa meelaha maalan ama kulayl uu ka jiro ama dadkuba ay yaqaanaan inay qadada ay guryaha galaan oo ay nastaan. Magaalooyin waxaa jira yani xilligaas oo kale banaanka dadka socdaayay ama aysan jirinba ama ay aada u yaryihiin oo dadka inteeda badan ay guryaha gelayaan si ay qado iyo nasasho ay u qaataan. Masarna xaaladaas ayaa ka jiri jirtay. Marka xilli waxaa jirtay marka duhurkii ah oo dadku nasasho ay guryaha u galeen ayaa Nabi Muuse uu magaalada usoo dhaadhacay. Wa dakhala almadiinata, magaalada ayuu soo galay, calaa xiini khaflatin, waqti hilmaan oo khaflo, min ahliha ehelkeeda khaflo ay ku sugan yihiin, bimacnaa ay nasasho ku maqan yihiin oo magaalada dadka socdaay ay aada u yar yihiin, ayuu asagu magaalada usoo dhaadhacay. Fa wajada wuxuu helay fiiha, magaalada dhexdeeda wuxuu ku arkay meeshii uu maraayay, rajulayni, laba nin ayuu arkay, yaqtatilaani oo isdagaalayaan. Laba nin oo dagaal uu ka dhexeeyo yuu arkay. Dadkuna way ku yar yihiin socodka oo la guryaha lagu kala xaraysan yahay, waa la nasanayaa. Yani dadka yar ee jidka maraaya laba nin oo ka mid ah oo murmaaya oo isdagaalaaya ayuu arkay. Fawajada wuxuu helay fiiha rajulayni, laba nin oo yaqtatilaani isdagaalayaan. Haada kan min shiicatihi, waa taageerayaashiisa, waa reer Banu Israa'iil oo Nabi Muuse ayuu ku reer yahay. Wa haada kana min caduwi, waa cadowgiisa oo waa Qibdi oo Fircoon ayuu ku reer yahay. Yani laba nin oo midna uu reer Banu Israa'iil yahay, midna uu Qibdi yahay ayaa isdagaalayaan. Waxayna isku dagaalayan midka Qibdiga ah ayaa wuxuu rabaa ninka reer Banu Israa'iil, ila way addoonsadaane, inuu wax uusan qaadi karin uu ii qaad yidhaahdo. Maalan qoryo badaa'an uusan qaadi karin yuu wuxuu leeyahay qasab ku qaad. Ninka reer Banu Israiil wuxuu war qoryahan ma qaadi kara, iga leexo. Kii Qibdiga ahna ila waddankay haystaan wuxuu leeyahay haddaad qaadi weydo waan ku dilayaa. Ayagoo marka isku murmaayo oo sidaas ah yuu Nabi Muuse meesha soo maray. Kii Qibdiga ah ula hadlay, wuxuu warniyow, ninkan qoryahan ma qaadi kare eh qoryahan kadaa ma uu qaadi kare. Markaasaa kii Qibdiga intuu su'aal wuxuu yidhi adigaaba kugu daraayaa, iska dhaafsay keligii, adiga xataa qoryaad qaadaysaa. Nabi wuxuu hadda qoryo kuu qaadi maayo, wax kale ma haysaa? Wuxuu maa inaad qoryahan aad qaado. Ninkii intuu ka soo jeestay kii Qibdiga ahaa yuuba Nabi Muuse wuxuu rabaa inuu qoryaha ku xamaalo. Marka xaaladaas ay haddana abuurantay. Markuu helay fawajada fiiha rajulayn, laba nin oo yaqtatilaan isdagaalayaan. Haada kan min shiicatihi, waa taageerayaashiisa, waa reer Banu Israa'iil. Wa haada kana min caduwi, waa cadowgiisa, waa Qibdi. Labada nin isdagaalaya. Fastakaatahu waxaa ka gargaar dalbay alladii kii min shiicatihi taageerayaashiisa ahaa cala aladii kii korkiisa min caduwi cadowgiisa ahaa. Kii reer Banu Israiil wuxuu ihi walaalow kaala ii kaalmee, ninkani awood ayuu iigu faanayaa, magaalada iyo waddanka ayay haystaan, waxaan qaadi kara ma aha, ninkan kaale iga celi ayuu yidhi. Fastakaatahu waxaa ka gargaar dalbay alladii kii min shiicatihi taageerayaashiisa ahaa, Nabi Muuse taageerayaashiisa kii ahaa yaa ka gargaar dalbay cala aladii kii korkiisa min caduwi cadowgiisa ahaa. Markuu ka gargaar dalbay oo inuu kala dhexdhexaadiyo oo maslaxeeyo u damcay, sida hadda aan tilmaamaynin, kii Qibdigaha ayaa kusoo jeestay Nabi Muuse oo yidhi qoryahaadaan kugu qaadaya. Markaasaa haddana muran ayaa meesha ka dhashay. Markuu sidaas yidhi oo yidhi adaan wax kugu qaadaya, yuu Nabi Muuse iguma qaadi kartiduu yidhi. Kii Fircoon qoladiisaa Qibdiga ah xagga Nabi Muuse ayuu usoo dhaqaaqayba inuu ama wax ku dhufto ama si u waxyeeleeyo. Nabi Muuse inu aqoonin. Marka fawakazahu wuu feeray Muusa, Nabi Muuse ayaa kii qibdiga ah, Fircoon qoladiisa ah, wuu feeray, hal feer ayuu ku dhuftay. Faqadaa calayhi, waa uu dilay. Kaw, ninkii wuuba dhintay. Nabi Muuse nin xoog badan ayuu ahaa. Xaggiisa markuu usoo dhaqaaqay, intuu xaggiisa soo dhaqaaqay yuu hal feer liqsiiyey. Kaw, ninkii wuuba dhacay, waaba dhintay, waa meyd dhulkuba yaalaab. Fawakazahu Muusa, Nabi Muuse ayaa feeray ninkii, faqadaa calayhi, waa uu dilay. Qaala Nabi Muuse wuxuu markuu arkay ninkii oo dhintay: haadaa falkan aan dhacay waa min camali shaydaani, shaydaan camalkii ayuu ku dhacay. Maxaa yeele cara ayuu ku dhacay, caraduna way xun tahay. Marka dadka waxa ka caraysiina waa shaydaan. Yani Nabi Muuse uu ka xun yahay, hadda inuu dilo muuna rabine, inuu kala maslaxeeyo unbuu rabay, laakiin midkaana la kari waayey oo Nabi Muuse isku taagay. Marka halkii feer markuu ku dhuftayba, malaha meel xunuu kaga dhuftay, ninkii wuu dhintay. Markaasaa Nabi Muuse wuxuu ihi: falkan dhacay waa fal shaydaan uu ka shaqeeyey ee inaan dila ma aanan rabin anugu. Haada min camali shaydaani, shaydaan camalkiisa ayuu arrinkan ahaaday. Innahu shaydaanku caduwun, cadow ayuu ahaaday, mudilun oo dadka baadiyeeya, mubiinun oo cadaawadiisuna ay caddahay. Shaydaanku maslaxa kama taliyo, dadku inay isdagaalaan, inay isdilaan ayuu jecel yahay. Haddii marka meel uu dagaal ka dhacay ama shaqadaas oo kale ay dhacday aad aragtid, waa meel uu shaydaan ka shaqaystay. Shaydaanka marka waa inaan fursad la siinin, cadow ayuu dadku ayuu baadiyeeyaaye. Baadinimadkana waxaa ka mid a in la isdilo oo dadku ay isdagaalaan, shaydaan ayaa dadka ku qalqaaliya. Marka shaydaan yaan fursad la siinin dadka si una u baadiyeynin, maxaa yeele waa cadow shaydaanku. Innahu caduwun, cadow ayuu ahday, mudilun oo baadiye, mubiinun cadaawadiisuna ay caddahay. Qaala wuxuu Nabi Muuse: rabbi rabbigayow innii anigu, qaala wuxuu rabbi rabbigayow innii anigu dalamtu nafsii, naftayda ayaan dulmiyey, oo inaan ninkan dila ma aanan rabin, laakiin way iga dhacday, arrin aan ku faraxsanahayna ma aha, waana ka xumahay, ee faqfir lii, ilaahayow ii dembi dhaaf dilkan kama ah ee kaska aan ahayn ee ninkan aan dilay, ilaahayow nafteeda ayaan ku dulmiye, ii dembi dhaaf. Fagafara lahu, ilaahayna wuu dembi dhaafay. Qaala Nabi Muuse wuxuu: rabbi rabbigayow innii dalamtu nafsii, nafteeda ayaan dulmiyey, ee faqfir lii, ilaahayow ii dembi dhaaf. Fagafara lahu, wuu u dembi dhaafay. Innahu ilaahay huwa asagu alghafuuru, alla dembi dhaaf badan, alraxiimu oo naxariis badan ayuu ahaaday. Qaala wuxuu Nabi Muuse haddana: rabbi rabbigayow bimaa ancamta wixii aad ii nicmaysay calaya aniga korkayga oo xooga oo aad i siisay, falan akuuna ma ahaanaayo dahiiran kaalmeeye lilmujrimiina, dembiilayaasha ugu kaalmayn maayo. Ilaahay xoog ayaad i siisay, xooggani inaan adiga kuugu shaqeeyo sidaasaan diyaar u ahay, laakiin xooggani inaan garab ugu noqdo mujrimiinta, ilaahayow taasi ma rabo. Qaala wuxuu: rabbi rabbigayow bimaa ancamta wixii aad nicmaysay calaya aniga korkayga aad iigu nicmaysay oo xoog ah, falan akuuna ma ahaanaayo dahiiran kaalmeeye lilmujrimiina, dembiilayaasha u kaalmayn maayo oo garab ku siin maayo dad qof dembi samaynaya, laakiin xaqa inaan ku difaaco diyaar ayaan u ahay. Sidaas ayuu Nabi Muuse ku calaacalay oo ku ducaystay oo uu uga xun yahay wixii dhacay, yani inuu garab uu siiyo qof yani dembi ku jira. Ilaahay anigu diyaar uma ihi, nafteeda waan dulmiyey, falkan fal aan diyaar u ahaa ma aha, shaydaan ayaa camalkan ka shaqeeyo, ninkan qabdiga ah asagaa isa soo waalay oo aniga isoo aaday, isdifaacid aan isdifaacayo iyo edbin aan edbinayo baan ka rabay, laakiin haddana wuu dhintay. Ilaahay uu ii dembi dhaaf, awooddan aad isiisay, xooggan aad isiisay, hal fiir markuu ku dhuftayba uu dhimanaayo, xooggaasi kaalmo ugu noqon maayo inaan dembiilayaal aan ku garab istaago, ee xaq inaan ku difaaco ayaan diyaar u ahay. Fa asbaxa wuxuu noqday fi lmadiinati khaa'ifan yataraqab. Nabi Muuse markii arrintaas dhacday xaafaddiisa ayuu iska aaday. Markaasaa fa asbaxa wuu waabariistay fi lmadiinati magaalada khaa'ifan isagoo cabsanaaya oo yataraqabu sugsugaaya oo talo maxaa ku qabsan doona, lianna qof wax dilay yacni dadka oo dhan buu ka shakinayaa, wuxuu leeyahay arrintaas xaggee ku dambayn doontaa, ma lagu qaban doonaa? Marka fa asbaxa wuu ahaaday Nabi Muuse ama wuu wada bariistay fi lmadiinati magaalada khaa'ifan asagoo cabsanaayo oo yataraqabu sugsugaaya, bal talo maxay xaaladda ku dambayn doontaa, ma la qaban doonaa mise wuu badbaadi doonaa? Asagoo marka xaalkiisuba sidaas yahay welwelkaas ku noolo magaalada si uu ku joogaba garan la yaa waxaa dhacday faida ladii kii faidaa goortaasba alladii kii istansarahu ka gargaar dalbay bilamsi shalay ayaa yastasrikuhu maantana u qaylyanaaya. Nabi Muuse oo shalay intuu nin dilay xalay saa kusoo waabariistay oo isagaba calaacal meesha la fadhiyo oo yaaban oo talow xaaladaada say noqon doontaane oo magaalada haddana mar kale maraaya, ninkii shalay sababtiisa uu nin u dilay yaa waxuu arkay Nabi Muuse oo meesha maraya, wuu yaqaanaa ile.
Ninkan oo kale reer Banu Israa'iil, Nabi Muuse markuu arkay nin kale ayay haddana ishaysan oo qibdi ah, kii wuu u dhawaaqday. Marka Nabi Muuse u qaylyaday, Nabi Muuse kaale iisoo gargaaro, lianna shalay ayuu nin ka dilay oo yani uu garab istaagay. Marka wuxuu rabaaba inuu malaha waardiye u noqdo oo ruuxa isla afdhaafaama Nabi Muuse inuu ugu yeeru rabaa. Marka kii shalay uu ka badbaadiyey qofka yaa maantana mar kale u qayla dhaansaday. Waxaa la fa asbaxa fi lmadiinati ayuu ahaaday khaa'ifan isagoo cabsanayo, taraqaba sugsugaaya. Fa idaa goortaasba alladii ki istansarahu bilamsi shalay ka gargaar dalbay ayaa yastasrikuhu u qayliyanaayo oo le kaale ii gargaar. Nabi Muuse markuu ninkan usoo qayliyaday, xoogaa inuu canaanto oo asaga naftiisa maalin walba dadka uu la dagaalaya inuu iska daayo oo magaalada uu si tartiiba u joogo inuu usoo jeeday ayuu rabaa. Markuu damca inuu yaro canaanto oo yidhahdo, warniyo adiga maalin kasta ma cid baad la dagaalaysaa? Yaa qaala lahu Muusa, qaala Muusa wuxuu ku yidhi lahu kii u qayliyanaya ee shalay ninka uu ka celiyey, wuxuu ku yidhi innaka adigu laqawiyun doqon ayaa tahay, mubiinun doqonnimadaadana ay cad tahay. Shalay ayaa nin marka maalin kasta adiga dad baad haysanaysaa, doqonsanayda adiga magaalada ma tartiib u joogtid. Xoogaa yar xanaan ah ayuu u jeediyey. Qaala lahu Muusa, nabi Muuse wuxuu ku yidhi ninkii asagoo la hadlaaya, ninkii u qayliyanaaye ee lakaale ii gargaaray reer Banu Israa'iil, wuxuu ku yidhi nabi Muuse dhahaaye, innaka adigu nin yahow laqawiyun doqon ayaa tahay, mubiinun doqonnimadaadana way cad tahay, maalin walba dad baad ishaysataa. Hadalkaas markuu ku yidhi ayaa wuxuu u qaatay shalay soo ninka muuna celinin, maanta soo xaggiisa uma soo dhaqaaqin oo male yani doqonaa tahay maxaa kuu geeyey, intaa bay uga ekayd nabi Muuse inuu yani saa tallaabo ka qaada muuna rabin. Laakiin kii reer Banu Israiil wuxuu u qaatay doqon baa tahay tan inay kusoo xigto feerkii labaad kii oo shalay kii ku dhacay kiisii labaad inuu maanta asagoo ku dhaco reer Banu Israa'iilka. Wuu cabsaday marka. Falamaa an araada markuu damcay nabi Muuse an yabdisha inuu qabto biladii kii huwa isagooba caduwun lahuma cadow u ahaa. Nabi Muuse markuu soo yara dhaqaaqay, kana hadal uu ku tuuray oo uu yidhi warniyo adi doqon baa tahay maxaa kugu dhacay, xagga kalena uu rabo intuu xagga kale u leexdo kan kale inuu kuleetiga qabto, uu yidhahdo waryaa adiga maxaad ka rabtaa ninkan, oo uu ka celiyo. Markuu kan kale u socdaaba kii reer Banu Israiil wuxuu u qaatay asaga in loo socdo. Falamaa an araada markuu damcay nabi Muuse an yabdisha inuu qabto biladii kii huwa asaguba caduwun lahuma cadowga u ahaa kii reer Fircoon, nabi Muuse markuu damcay inuu tallaabo ka qaado, qaala wuxuu yidhi kii loo hiilinayay ee reer Banu Israa'iilka ahaa, yaa Muusa Muusow, aturiidu ma waxaad rabtaa an taqtulanii inaad i disho kamaa qatalta saad u dishay oo kale nafsa naf bilamsi shalay. Kii oo reer Banu Israiil doqonka ahaa yaa wuxuu yidhi Muusow ma waxaad rabtaa shalay saad nin u dishay oo kale inaad ii disho? Yani shalay in nin la dilay suuqa way ku jirtay, laakiin ciddii dishay lama aqoonin. Ninkan reer Fircoon ee hadda ninkan isla dagaalaya ee nabi Muuse uu rabay inuu tallaabo ka qaado, wuxuu maqlay ninkan wax dilay inuu nabi Muuse yahay. Maxaa yeelay ninka reer Banu Israiil yaaba shalay meesha taagnaa malaha oo hadda sheegaaya. Marka waa meesha Soomaali ay tiraahdo doqon looma gargaaro. Kii loo gargaarayay ee rabay ninka in laga celiyaba asagaaba kashafay nabi Muuse. Wuxuu yidhi shalay nin baa dishay, maantana anaad igu daraysaa miyaa? Qaala wuxuu yidhi yaa Muusa Muusa waa turiidu waxaad rabtaa an taqtulani inaad i disho kamaa qatalta nafsan saad naf u dishay oo kale bilamsi shalay. In turiidu adigu maba rabtid miyaa nabi Muusow ilaa an takuuna inaad ahaato ma ogiin jabbaaran mid dhib badan fi lardi dhulka dhexdiisa. Wamaa turiidu ma rabtid miyaa an takuuna inaad ahaatid min almuslixiina dadka kuwa maslixeeya. Adu Muuse ood waxaa leemaa dilay adig labada qof hadday isqabsadaan waa la kala maslixeeya. Waxaa le war maxaad isku haysataa sidaas iyo sidaas, war walaalayaal kala jooga, war walaalaha tiina isdagaalina, dadka waa la maslixeeya. Adig kii kugu soo afceliyo feer baa wadnaha ku goyne. Wuxuu nabi Muuse nin dadka dhamayn rabtaa saasaan ku socotee dadka dhibaatada iyo dilka ka daa. Waxaad rabtaa marka inaad shalay nin baa dishay, maantan anaa rabtaa inay disho miyaa? In turiidu adu ma rabtid miya ilaa an takuuna inaad ahaato moogi jabbaaran fi lard dhulka ku kibro oo dadka dhammeeya. Wamaa turiidu ma rabtid miya an takuuna inaad ahaatid min almuslixiina kuwa wax maslixeeya inaad noqotid. Maslaxa ka talaysu ma tihid miya adiga? Nabadoon ma tihid miya adiga? Dagaal ooga maatay adiga? Dadka dhibka ka daani. Doqonkii loo hiilinaayey sirtii wuu kashifay. Nabi Muuse inuu wax dilay ayuu caddeeyey. Darsigeena maanta intaa inoo joogo. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.